Way imaanaysaa. Dowladdanna go'aamadeeda iyo taladeedu waa xallin, ma ahan haddii Ilaahay dankeeda leeyahay xabad. Xabad waxaa ugu filan Shabaab oo ay halgan kula jidho. Insha Allah hadday wax tabanayso, Puntland miiskay imaanaysaa, wada hadal bay ku imaanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isma hudhay ha ishallayn. Dadkaani Soomaaliyeed isma muxuu ahaa ma kala maqnaan karaan. Qofkii wax ka biiya iyo siyaasigii wax ka biiya isagaa hungoobay. Marka waxaan leeyahay, war siyaasiyow, midaa tahayba ha ku ceeboobin oo Soomaali ha ka ba'soomin. Waana filayaa cid kastoo han leh oo wax doonaysaa sharafti iyo magac Soomaaliyeed inay wax ku doonto. Haddii Soomaali sharaf ah wax kaga doontid, laba xaalaa mid helaysaa, marna cidlo dhici maysid. Ama sharaf baa helaysaa lagugu maamuuso, ama xil Soomaaliya kuu garataa helaysaa. Marka cid kasta waxaan leeyahay, sharaf wax ku doona, Soomaalinimo wax ku doona, cis iyo karaamo wax ku doona. Taasina waa iga intaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoo muxuu ahaa haddee hadda cid baa maqan iyo cid baa saasaaba la leeyahay, iyadoo intaa ka indho wanaagsan oo ka fiican, aniguna Ilaahay hay gaarsiiyo madal inaan ku wareejiyo, saasaan rajaynaya. Runtii waxaa la yidhaahdaa dagaal sokeeyo duuh baa u dambaysa. War xaggee kugu dhufta, maxaan ku yeelay markii la heshiiyo? War gacantaan baa igoysay, war niyo raalli ahaw, kii wax dhimay uruga ku tahay. Marka ninna uruga iyo calool xumo maanta siyaasan mayay ila tahay. Wixii loo yimaado iyo qofkii wax doonaya iyo qofkii han lehna, Soomaali sharaf wax kaga doono. Qof walba wanaag iyo waxaan la jecelnahay sharaf. Anigu waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda dowladda iyo qorshaha iyo higsiga iyo himilada wasaaradda, oo qorshuhu dowladduna yahay xal aysan xabad ahayn. Xabad Shabaab baa noogu filan, waa lagu jiraa, halgan baa lagu jiraa, waa lagu mahadsan yahay intii laga soo galay. Wasiir Fiqina qayb buu ka ahaa dagaaladaas. Maanta isagoo tuuto qabaan daawanayey. Anigu tuuto ma gashan jirin, laakiin haddii loo baahdo waa gashanaya, magara waa gashanaya. Weliba muxuu ahaa haddee wax badanna waa usoo jooga, inkastoo aanan dagaala gelin oo cid layn, haddana dagaalka waa garanaya. Cid magac kastoo ma waa imaanaysaa. Soomaali guul bay ku dambaynaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa qurux baa inoo sii siyaadaysa, higsi baa inoo muxuu ahaa inoo muuqda, himilo fiican baa inoo muuqata, khayr baan rajaynaynaa. Aniga wararkaygu waa iska intaa. Ilka Jiir oo la xusay oo wasiirkayga ahaa oo oday ahaa, ku-xigeen baan u ahaa, nin oday oo khiyaar oo sharaf badan buu ahaa. Waa ku faraxsanahay maanta inuu fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.